Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo ku hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa guud ahaan shacabka Somaliland ugu hambeliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray guud ahaan shaqaalaha dowladda oo uu sheegay laga bilaabo maanta oo ay bisha barakaysan ee Rabadaan ay tahay 1 ilaa iyo bisha Rabadaan 30-keeda, dhammaan shaqaalaha dowladda ee ku sugan guud ahaan dalka oo dhan ay shaqada geli doonaan 8-da subaxnimo, sidoo kalena ay ka bixi doonaan 1-da duhurnimo. Islamarkaasna gudoomiyuhu waxa uu sheegay in wakhtigaasi la bedelay ay ku eg tahay bisha barakaysan oo keliya.
Sidaynu la soconno, waxaa maanta inoo kowsaday 1-dii Ramadaan oo bil barakaysan ah ee sanadka bisha Ramadaan ee 1440 sanadka Islaamka Hijriyada, oo ah 6-dii bishii shanaad 2019-ka. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan oo qiimo weyn ugu leh ummadda Islaamka guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waa bishii cibaadada, dambi dhaafka, naxariista iyo naarta oo la yska xoreeyo. Allah inaga aqbalo acmaasha khayrka ah. Iyadoo taa aanu eegayna qiimaha iyo milgaha iyo sharafta ay leedahay, waxa aanu wax ka bedelay jadwalkii shaqa soo gelista iyo shaqada laga baxayey. Dhammaan markaa shaqaalaha cududa qaranka, shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan halkan ku wargelinayaa in saacadaha jadwalka shaqada ee la soo geliyo bisha Ramadaan ay ka bilaabmayso 8-da subaxnimo laga bilaabo maanta, iyada oo ku eg oo laga bixi doono xilliga laga rawaxayo 1-da duhurnimo. 8-daa la soo gelayaa, 1-da duhurnimona waa laga baxayaa. Jadwalka isbeddelkii ku yimi waa bisha Ramadaan oo keliya. Waxaanu ku egyahay, ka bilaabmayaa maanta oo Isniina, waxaanu ku egyahay 30-ka Ramadaan. Waxaan si naxariis leh oo qadarin leh oo milga oo sharaf leh uga codsanaya dhammaan shaqaalawanaha cududa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay wakhtiga shaqada ilaaliyaan xilligaa Ramadaan, waayo ajri badan baa ku jira in adeega shaqada ee ku waajibay qofku uu si hufan u qabto. Qarankeenna iyo dadkaynu u adeegayno, bulshadeennana si hagar la'aan ah oo wanaagsan oo daacadnimo ugu shaqayno. Waa waajib in la labanlaabo dadaalka shaqada la samaynayo bisha Ramadaan, si ajriga qofku uu tamaniyayo inuu Ilahay agtiisa ka helaa uu noqdo mid uu dhammaystiran. Taasi markaa waajib idin saaran weeye. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo bisha Ramadaan. Sanadka sanadkiisa aan ku gaadhno khayr, bashbash, barwaaqo. Ilaahayna haynaga aqbalo acmaasha khayrkaa iyo waajibaadka acmaasha aynu samaynayno ee soon leh, ee sadaqad leh, ee salaad leh, ee cibaadooyin kale leh, ee soo jeed leh.
Wacyi Duruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.